Iyada oo lagu guda jiro maalintii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa waxaa maanta deegaanada Garbahaadley, Jufageliile iyo Idhanka kormeero kala duwan kusoo maray Suldaan Cabdinuur iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Magaalo Cad, kuwaas oo soo indheindheeya habsami u socodka diiwaangelinta. Waxayna mas-uuliyiinta kala duwan sheegeen in cillado kala duwan ay soo food saareen goobihii diiwaangelinta, islamarkaana waqti xaadirka loo baahan yahay maalmo dheeraada. Suldaan Cabdinuur oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu farriimo kala duwan u diray guddiga komishanka doorashooyinka, isagoona ugu baaqay in maalmaha loo kordhiyo goobaha diiwaangelinta.
Waa goobtii diiwaangelinta ee Jufagililey. Waxaa soo marnay goobo badan saaka. Waxaa soo marnay Tulli, Goreya Cawl, Garbahaadley, Magaalo Cad iyo goobta haddaan joogno. Intaa goobadan soo marnay ama dadku sidii loogu talagalay loo diiwaangelinaya ma jiraan. Goobtii waxaa yaalla hal sid oo keliya, halkadoo keliya la keenay. Dadkii loogu talagalay in la diiwaangeliyo 5% lama diiwaangelin. Marka hay-adda komishanka iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo arrintan ay qusayso, waxaan ugu baaqaynaa u sheegaynaa dadkii gobolka Awdal 5%-na lama diiwaangelin. Maanta oo ay maalintii saddexaad tahay, labadii maalmood hore dadku sidaasunbay u taagnaayeen. Cadceedda ugu dhacaysa kuyuga ku jira, cadceedda ugu soo baxaysa iyaga kuyuga ku jira, wax alla wax kala socdaa ma jirto. Marka xukuumadda Somaliland waxaan leenahay, haddii diiwaangelinta dee cadaadiska loo saaray tirakoobkii ay gobolku doonayeen iyo saami ka hadalkii, waxaa dhaantay iyadoo aan la odhan dadka dib ba loo diiwaangelinaya, sidii hor doorashada loo galo saa imika ay tahay. Laakiin wax allo waxba yaraatay diiwaangelina oo gobolka laga sameeyey ma jirto. Haddaan nahay sulaadiinta gobolka, cuqaashii gobolka, maamulkii degmada, arrintaa dhammaan goobjoog baa loo wada yahay.
Sidoo kalena guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Magaalo Cad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa komishanka ugu baaqay in maalmo kale loo kordhiyo sababo la xidhiidha dadka oo aan badi laga diiwaangelin degmadaasi.
Aniga oo ah guddoomiyihii degmadan Magaalo Cad, diiwaangelinta soconaysay 4 maalmood. Kolley maalintii koowaad iyo maalintii labaad wax shaqoo qabsoon ma jirto haba yaraatee, sababtoo ah inamada rasiifarada sida aqoonta way ka dhinayd, culays bay ku ahayd, umay dhaqaaqin. Maanta sidii wax la moodaa inay dhaanto degmadan Magaalo Cad iyo degaankeyguna. Marka hore dadkii diiwaangashanaa ma ahayn, dadkii diiwaangashanaa aad bay ugu yaraayeen. Waqtigii diiwaangalku jiray waa dadkii abaaruhu ay ka rareen meesha ee ku maqnaa galbeed, ku maqnaa Jigjiga, u dhaafa galbeed. Dadku saas uu diiwaangeli horta hore aan u qaadanin. Waad arkaysaan degmada goobta Magaalo Cad, Jufada Gilaha, Garbahaadley, intuba kuyuhu sida uu yahay. Waxa hadhayna waa berri, wax ku dhammaan karana ma aha. Waxaan leenahay ciddii ay qoysayso komishinka qaranka iyo ciddii ay qoysayso oo dhan in aanay noogu dhammaystirnayn in diiwaangalkaasi nagaga dhammaado berri iyo sahan dambe iyo saakun muddo uu naga dhammaado. Waxaan ka codsanaynaa in la kordhiyo, in la kordhiyo, iyagay saaran tahay.
Waxaan caddaynaynaa oo aan iclaaminaynaa in aan shaqadu u qabsoomin sidii loogu talagalay, aanay una soconin. Dadkana 5% sidii ay salaadiinta igu horreeyey iyo guddoomiyaha degmaduba ay sheegeen, 5% aanay gaadhin ilaa hadda dadka la diiwaangeliyey. Waxaa ooli jiray degmadani 20 tig baa ooli jiray, maantana waxaa yaalla lix baa yaalla. Lixdii xabo wax shaqo oo ay qabteen labadii maalmood ee u horreeyey mabay jirinba iyaga. Maantaad mooddaa in wax laga yarba beddelay, maantana 5% ma gaadhayaan waxa laga diiwaangeliyey. Haddii waxaanan codsanaynaa in lanoo kordhiyo muddo ay ku suurto gasho dadkaasi oo lagu diiwaangeliyo.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a dadka deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Dadka codka laga doonaya waa dad baadiye. Dadka baadiyena waxaa lagu kala dawaqsan yahay oo komishankii meesha yimid ay ku dawaqsan yihiin maad gashay mise maad gelin intii lalahaa ayaa afartii yoomba dhammaadeen. Saa darteed komishanka qaranka iyo madaxweynaha iyo laamaha ay khusayso oo dhan dhammaan waxaan ka codsanaynaa in muddada loo kordhiyo goobaha Garbihaadle ilaa Gorayo Cawl.
Iyo farsamada ugu culus oo ahayd kombyuutaradii oo ciladii ku shaqayn waayey, tabtii loogu talagalay u shaqayn waayey. Annagu waan fulinay amarkii jamhuuriyadda iyo amarkii komishinka doorashooyinka in diiwaangelinta loo hagar baxo. Hase haatee duruufaha adag ee aan midimo midda kale ka culustay baa nala soo darsay. Goobtan 73aad ee aan galabta taagannahay Si saxa ugamay socon diiwaangelintu farsamo awgeed, wakhtigoo cidhiidhi naga ahaa awgeed. Guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa cabashooyinkayga hadday muwaadinnimo jirto in muwaadinimadaa la tixgeliyo oo lana dhegaysto, jawaab nagu habboonona waafaqsanna lanaga siiyo.